Raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa senatarada sharafta badan oo runtii waayahan aan siyeelanoon qayb iyaga ka mida noqday, aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaan iga mahad celinayaa sharcigii afraad oo aada maanta u ansixiseen wasaaradda amniga gudaha. Muhiimadda uu sharcigani leeyahay, wuxuu qayb ka qaadanayaa dagaalkan kula jirna argagixisada, wuxuu qayb ka qaadanayaa kor u qaadidda dakhliga dowladda oo runtii aadaan ugu baahannahay. Waxa uu ilaalinayaa oo xakameynayaa dadka soo gelaya dalkeenna iyo wixii ka baxaya. Wuxuu inoo sahlayaa inaynu ka mid noqonno ururada goboleedyada dowladahan dariskana ama kuwa caalamka, sida oo ah shuruudaha ugu horeeya ay nagu xidheen East African Community-ga oo kale. Sharciga socdaalka ma leedihiin? Marka maanta waxaan ku faraxsannahay inaanu sharcigaa leenahay, aanan xaq u leenahay maanta laga bilaabo inaanu qayb ka mid noqono. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddida difaaca iyo amniga oo runtii suuro geliyey inuu sharcigani meel maro. Sharcigan keliya maaha iyo saddexdii sharci oo kale. Mahad ballaadhan ayaan usoo jeedinaynaa guddida oo isku howleysay sidii uu sharcigani hortiina u iman lahaa, uuna u noqon lahaa mid ansaxa. Waxaa kaloo aad ka doodeyseen oo igu adkaa oo Siciid Siyaado, Senator Siciid Siyaado soo eegaya, oo ka mid yahay saaxiibada aadka ugu doodayey. Senataraad tihiin, waxaana laga soo doortaa dowlad goboleedyada, waxaana doortaa baarlamaanada dowlad goboleedyada. Sidaas darteed dowlad goboleedyada waxaa laga reebay sharciga ku qornaanshaha baasaboorka, laakiin anagu original ahaan sharciga wasaaraddu kumay soo darin ee golaha shacabka ayaa qaybaha ku qoran kusoo daray. Laakiin muxuu ahaa, waxa aan iman doona kalfadhiga soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, sharciga baasaboorka, kaasoo xadidi doona cidda xaqa u inay qaadato. Waxaana rajeynaynaa kaa lagu soo daro. Waxaa kale oo aan hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ku tala jirtaa, sida dowlado kaleo caalamkuba ay leeyihiin, si baasaboorka diblomaatiga loo ilaaliyo in la sameeyo special passport oo lasoo kordhiyo baasaboor afraad, kaasi oo ay qaataan dadka mudnaanta gaarka ah leh, oo diblomaasigu uu noqdo si sharaftiisa loo ilaaliyo. Waa wejigii dowladnimada. Cidda markaa diblomaasiyaddu u ogoshahay ama sharcigu yahay sida caalamka kaleba ay yihiin uun inay qaataan, laakiin dadka kale specialka ah sharcigan oo kan oo aan ka dhigmin muxuu ahaa, kama sokeeyo diblomaasiyadda laftiisa, oo waa isaguna wuxuu leeyahay heerka diblomaasiga oo kale, laakiin waxaa la siiyaa oo dadka markaa aan diblomaasiga qaadan karin ee sharafan ama dowladdu sharfayso, ha noqoto ganacso, ha noqoto siyaasiyiin, ha noqoto dad kale oo markaa xil haya intaba. Marka kaasna kalfadhiga dambeyn iskugu soo noqon doonaa. Aad baan iniga mahad celinayaa, waanan ku faraxsanahay barashada inaan si fiican isku baranay senatarada. Oday Cismaan oo halkaas soo jooga, saaxiibkaya, isna maanta sharciyadii hore lama joogin, laakiin maanta inuu ila joogo aad baan ugu faraxsanahay. Waad mahadsantahay guddoomiye, waad mahadsantihiin senator. Asalaamu calaykum waraxmatullah.